Rasuulku wuxuu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qofku markuu salaad isu taago, ama faral ha noqoto ama sunne ha noqoto, markuu istaago oo salaadaasi uu xidho, uu niyaddiisii soo xaadiriyo, si wacanna u soo weysaystay, qorshe weyn oo loogu dembi dhaafayo ayaa Ilaahay qabanaya. Oo rasulku wuxu uhi sal alla alay slam: ina alcabda idaa qaama yusallii, addoonku markuu istaago isagoo markaa salaaddii inuu tukada doonaya, utiya bidunuubihi, dembiyadiisii uu galay ee ku rarnaa ee buugaagtii buuggii halkan malagu fadhiyey bidixda ku qornaa kulligood waa la soo ururinaya. Utiya bidunuubihi fa wudica calaa caatiqihi, dembigii inta la soo qaado baa waxaa la saarayaa halkaa degtiisa ah. Caatiqa waxaa la yidhahdaa maa bayna almankibi waalcunuq, inta garabka iyo luqunta u dhaxaysa, waa halkaa degtay wax lagu qaado, halkaasaa dembigii Ilahay unbaa dee arkaye qofkii loo soo saaraya. Xitaa adigu culayskeedii ma dareemaysid, halkaasna la soo saaray dunuubtiisii. Fa kullamaa rakaca, mar kastoo addoonkaa tukanaya uu rukuuco, fakullamaa rakaca, mar kastoo rukuuco, aw sajada ama uu sujuudo, tasaaqatat canhu, waa ka soo daadanaysaa. Marka haddaad dee rukuucdo oo rukuucdii si fiican ugu xasisho, dee wax badan baa soo daadanaya. Haddaad se laakiin dedejiso, midhya labaa kaa soo dhacaya dee. Haddaad sujuudidoo sujuuddii si wacan ugu xasishidna, xayn baa kaa soo daadanaysa. Haddii kale midhya labo baa kaa soo daadanaya. Ya waka haddaan hadda ku idhaahdo halkan lacag baan saaraya $1000 oo furfuran oo aan cinjir ku xidhnayn, lacagtaasi markaan foorarsado wixii kuu soo dhaca qaado oo intaan madaxa gundhiyo soo noqdo, warniya naga daa baad odhanaysaa, si fiican u foorarso, baashu waa soo wada daadatee, soo caynkaa maa. Waqtiga maanta la joogo waxaa la jecel yahay dadka wax loogu sheegaa, lacagta aad baa loo jecel yahay. Marka inuu qofku rasuulku tilmaamay sal alla alay slam waaye, wa yusallii, wuu tukanayaa qofku hadduu salaad rabo inuu tukado, ilaa sutratin, sutro iyo wuxuu ishordhigo astur ah, sawaa'un waxaa isku mid ah, kaana ahaayaa kaa tukanaya imaaman imaam ahaaya, aw munfaridan ama mid keligii tukanaya ha noqdo. Waa laga rabaa labadaba. Haddaad keligaa tukanaysina waa lagaa rabaa, haddaad imaam ku tujinaya imaamka inuu ishordhigaa laga rabaa. Liqowlihi baa u daliila sal allah alay wasalam: laa tusalluu, dadow ha tukanina, ilaa ilaa sutratin, sutro inay xaggeeda u tukanaysaanoo aydin hor taalla mooyaane. Qof aan sutro hor oolin yaanu iska tukan buu nabigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rawahu Ibnu Khusaymata walxaakim bisanadin jayidin kama qaala Albaniyu.